Shir lagu falanqeynayo qorshaynta iyo hirgelinta qorshaha 5ta sano ee xidhmada adeega caafimaad ee degmada Buuhoodle oo ay ka soo qayb galeen wasaaradda caafimaadka Somaliland, hay-adda UNICEF, mas-uuliyiinta caafimaadka, maayirka degmada Buuhoodle iyo madaxda iyo guddiga caafimaadka ee degmada Buuhoodle ayaa lagu qabtay Hotel Balasa ee magaalada Burco. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in qorshaha caafimaadka ee 5ta sano uu yahay mid lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee deegaanka Buuhoodle, isla markaana laga hortegayo dhibaatada caafimaad ee deegaankaasi.
Faraxsanahay inaan kala qayb galo kulanka degmada Buuhoodle. Wuxuunbay hawshan inaa ka socota sidii aynu u dardargelin lahayn adeegyada caafimaadka jira, aynu u xoojin lahayn, waayo bulshadeenu runtii waa bulsho aada u baahan oo caafimaad ku filan aan haysan. Waa bulsho u badan reer guuraa iyo dhul baahsan. Marka waxaynu u qorshaheenu yahay resourcekaa yara ee aynu hayno in sida ugu habboon aynu u xoojino, in ummaddeena u gaarsiino, aynu uga faa'iideyno. Kolley hadalka intii badnayd iyo macnaha hawshan daarnayd Cabdilaahi baa intii badnayd qaatay. Wuxuun baan idinku boorinaya, idinku dhiirigelinaya in ay inaga noqoto in aynu ummad bulshada u shaqaynayso noqono, baahiyaheeda marba noocuu yahay runtii ka turjumaysa inaynu noqono ayuunbay runtii muhiimadan tahay. Runtii adeegyo way jireen oo ma odhanayno adeeg caafimaad muu jirin, laakiin waxaynu maanta u fadhinaa halkan in aynu adeegii sii dardargelino, aynu ku samayno improvement adeegyadii hore jiray, runtii inaynu dardargelin ku samayno, aynu improvement ku samayno. Ta kale, qorshe lasoo sameeyaa laydiin keeni jiray, laakiin maanta waxaa la doonaya in qorshahan uga qayb gashaan, inaa hadhow ka noqotaan buddiyihii hawshan buddigay, oonay noqon wax cirka laydinkaga keenay, ay noqoto dadkii aasaasay hawshan oo garan kara in hawshii sidii loogu talagalay socoto, halkay galdalooladu ka socoto, waxa khaladaad jira, meelaha gaabiska jira u baahan in la baahiyo. Runtii mashruucan wax hawsha kalen uga jeednaa waxay tahay in aynu samayno guddi caafimaad oo adag oo ka turjumaysa baahida ummadda, ilaalinaysana wax ummaddu leedahay. Haddii qof hawl loo dhiibo oo aan lagu dul ilaalin, qofkaas siduu doono u tasarufaa, laakiin qofku markuu ogaya in lala xisaabtamayo, lagu daba taagan yahay, hawsha sida ugu habbooneyd buu ku sameeyaa. Waa wax bani aadmiga ku abuuran oo iska caadiya. Bani aadmiga wuxuu bahay laysdaba socdo oo wax walba laysku ilaaliyo, laysku kor joogo. Runtii mar labaad aad baan idinku mahadnaqayaa. Hawshan waxay inagaga beegantay runtii wakti adag oo 10kii ugu dambeeyay bisha Ramadaana. Waxaynu Ilaahay ka filaynaa waktigaa inagaga beegantay in.
Mas-uuliyiinta degmada Buuhoodle iyo madaxda caafimaadka ee degmadaasi Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, kuna tilmaamay mid wax weyn ka taraysa baahidii caafimaad ee ka jirtay deegaankaasi. Madaxa qorshaynta wasaaradda caafimaadka Somaliland, Khadar Maxamuud, ayaa isaguna xusay inay wasaarad ahaan mar kasta ka go'an tahay horumarinta adeegyada caafimaad ee degmada Buuhoodle. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa dubbo tafaxaydatay wax ka qabashada iyo horumarinta adeegyada caafimaad ee degmada Buuhoodle. Geesta kale, kulan lagu soo gabagabaynayay qorshaha 5ta sano ee xidhmada adeega caafimaad ee gobolka Togdheer iyo degmooyinka hoos yimaada ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Marwo Nimco Xuseen Gowdhan, hay-adda UNICEF, madaxda wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta maamulka ee gobolka Togdheer, kuwaas oo dhammaantood si wada jira iskula qaatay hirgelinta qorshaha caafimaad ee 5ta sano. Kisax Madigaale, On Cable TV, Burco.